Qofka bini aadamka kuma raba haddaad tiraahdid, waxa keliya aad ka fili kartid waxaa adna kuma rabo, kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu Ilaahay aad iyo aad uga digay, walaa tafaraquu tadhaba riixukum, tii laga yiri waay. Marka dadku in oo laisdhegaysto, ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa. Bini aadanaan nahay, isku qalbi ma ahin, isku aqoon ma ahin, isku maxaan ku irahdaye khalfiyaad iyo baaga meeshaan ka nimida isku mid ma aha. Waa kala ra'yi duwanaa karnaa. Ilaahay aana ummadda u sameeyey inay kala ra'yi duwanaato, laakiin Ilahay ummadda kitaabkaas u keenay inay ku midowdo guryahooda iyo shu'uuntooda iyo amuurahooda iyo sida ay u dhaqanayaan iyo sida wax iyagaa garanaya. Laakiin halka wax ay ku midaysan yihiin, ha kala midab duwanaadaan, ha kala muuqaal duwanaadeen, ha kala ra'yi duwanaadeen, laakiin meel lagu midoobo ayuu Ilaahay noo yeelay. Meeshii lagu midoobayay haddii aan ku midoobi weyno, mushkiladeennu markaasay bilaabanay. Waana maalin dhaweed saan u sheegay, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo hal dhinac ay u wada jeestaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay amuuro ijtimaaci ahoo bulsho, dhammaan waxay ku xiran tahay culimada meesha siday noqdaan. Culimmadii oo iswadata, isu dhinac ujeedda, isla socota, isdhowraysa, haddii dadku ay arkaan waa isdhowrayaan, waa isdhowrayaan ayaguna, waana isu waana isqaadanayaan. Marka sidaas daraaddeed wax la faro waa ka in la faro waa ka weyntiin, laakiin kelmaddii ahayd midnimada, midnimada hoolkan aan isugu nimaada ma aha. Midnimada xagga qalbiga iyo fikirka iyo dareenka iyo waaye aan ka midowno amuurahaas. Midnimoo dhanna halsi ay ku timaadaa, dulqaaday ku timaadaa. Haddaan laysu dulqaadan lama midoobi karo. Nin walba sida uu rabaa haddii in la wada noqdo uu rabo, lama midoobi karo. Anugu waa inaan ku qancaa sida aan rabo iyo sidaan wax u arko inaan la iila wada arkaynin oo dad si ka duwan u arka ay jiraan. Marmarka qaarkoodna laga yaababa sidaan anigu u arko sidaas inay ka fiican tahay qofka kale u arkay. In la isdhegaysto. Marka haddii la kala ra'yi duwanaa xataa la isu sheego, le aniga kulama qaban ra'yigaas, ahlan wasahlan, aniga saasaan qabaa. Waa la mid saddexaadaa laga yaba inuu yimaado yidhah ninkaana kaa saxan ku yidhaha laga yaabaa. Marka in maxaan ku laakiin wax dhan waxa u asala inaanan caroonin oo aanan dhihin muxuu ku dhinac marayaa, wixii saxda ahayd ba u sheegtee muuqaato inaadan dhihinaa la rabaaye, lagu noqnoqdo oo lagu celceliyo oo lagu waxeeyo. Yacni jiritaanka Ilaahay yaa dad diidanaa uu inkiray yaa haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdayna markii dambena muxuu ahaay waxaad aragteenoo maanta adduunyada 1.5 bilyan, 2 bilyan ku dhowaad ummado ah ayaa ka yimiday maalin maalmaha ka mid ahoo lasoo dhaafay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo keligiis ahaa oo laba ay ahaayeen oo saddex ay ahaayeen yaa lasoo maray. Maantana 2 bilyan oo wax yar dhimanaa lasii marayaa. Dadka muxuu ahaaye maantaas meeshii la joogay wixii la aaminsanaay ee rasuulku uu ku hadlayay aaminsan maanta. Marka yacni waxaad dareemaysaa wax walbaahi iyo fikir walbaahi iyo talo walboo toosani bilaabiday u baahan tahay, ku adkaysay u baahan tahay, wadiday u baahan tahay, inay dhab kaa tahay adigay u baahan tahay.